Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawade, meel kastoo joogta, kusoo dhawaada tabinteenni labaad ee fiidnimo. Masar iyo Eritrea ayaa Soomaaliya ka shakiyey, islamarkaasna waxa ay rumaysan yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinaca Itoobiya ay u go'day sababa aysan garanayn. Haddaba Isaias Afwerki iyo Cabdifataax Xasiisi ayaa kulan yeeshay, iyadoo oo markaasi ay war cad ka soo saareen arrimaha Badda Cas. Maxay ka hadleen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale caawa waxaad daawan doontaan Xildhibaan Abiib oo daboolka ka qaaday wax walba oo ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abiibku maaha Abiibkii dhinaca waqooyi, Abiibku maaha Abiibkii dhinaca waqooyi ee waa Xildhibaan Abiibka koonfurta Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, oo dhowaanahan bay isku dheganaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, mar ku sigtay in xilka laga qaado. Arrimahaasi oo dhan ayaynu ku eegi doonaa tabinteennan iyo weliba sheekooyin dhaadheer oo uu soo gudbiyey oo la xiriira waxa ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka ah iyo sababaha xilka looga qaadayo. Soo dhowaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, channelka soo raaco, subscribe sii. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad samaysay. Aynu ku bilaabanno. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka, balse dhowaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inuu lumiyo xubinimadiisii baarlamanka kadib markii uu imaan waayey laba kala fadhi, ayaa soo saaray qoraal dheer oo ku saabsan sababaha loo adeegsaday xilka qaadistiisa iyo in xilka laga qaado. Isagoo qoraalkani soo dhigay bartiisa Twitterka ama X, waxa uu ku bilaabay: "Waxaan maanta hortiina ka taaganahay anigoo aan ruxmaynin, aanan naxaynin, si aan u kashifo khiyaanooyin si wanaagsan loo maleegay oo la doonayo in lagu aamusiiyo. Isbahaysi ka kooban saraakiil sare, taageerayaal gooni goosad ah iyo siyaasiyiin fursad raadis ah ayaa isku bahaystay sida ay iiga saaraan Golaha Shacabka. Ma aha maxaa yeelay waxaan galay wax dembi ah, balse ma ahan inaan galay wax dembi ah, balse waa inaan si geesinimo leh uga hortagay musuqmaasuqa iyo weliba riyooyinka gooni-goosadka ah ee gobollada aan ka soo jeedo ay ku riyoonayaan. Muddo 3 sano ah waxaan si hagar la'aana ugu shaqaynayay difaaca madax bannaanida Soomaaliya, kashifaadda musuqmaasuqa iyo weliba u doodista cadaaladda dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadaaladaydaas ayaa iga dhigay bartilmaameed ay beegsadaan dad isbahaysiya oo meelo kala duwan ka socda, kuwaasi oo doonaya inay cadaaladda afka qabtaan. Isbahaysigan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hogaamiyaha maamulka gooni-goosadka ee Hargeysa," ayuu yidhi Mr Abiib. "Dhammaantood waxay si wadajira isugu dayeen in ay aamusiyaan kadib markii aan si aan cabsi lahayn u kashifay musuq maasuqooda, beentooda iyo xadgudubka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay gelayaan. Gaar ahaan hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa gooni-goosadka ee Hargeysa iyo Muqdisho, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hogaamiyaha maamulka gooni-goosadka ee Hargeysa," ayuu yidhi Mr Abiib, oo dhammaantood ka soo jeeda hal beel oo gooni goosad u taagan, ayaa si gaar ah uga carooday mowqifkayga adag ee aan ka qaatay been abuurka iyo dembiyadooda. Waxaan caalamka tusay xasuuqyadii ka dhacay SSC Khaatumo iyo dulmiga ay weli ku hayaan shacabka Awdal oo loo dhibaateynayay keliya maxaa yeelay waxay ogol yihiin in ay hoos tagaan dowladnimo Soomaaliyeed, halka ay ka noqon lahaayeen xaqiiqdii shakhsiyaad musuq maasuq la tacaalaya. Waxay malaayiin dollar oo xoolo ummadeed, lacago laaluush ah iyo hanti la dhacay u adeegsadeen ololo ba'an oo la doonayay in la igaga saaro golaha baarlamanka. Waxay taas u sameynayeen oo keliya, waxay ku sameynayeen keliya ogolaanshaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani ma aha maamul wanaag, tani ma aha dimuqraadiyad, tani waa siyaasiyiin dembiilayaal ah oo sidii tuugadii u dhaqmaya. Markii ay ku guuldaraysteen iskudaygii sharci darrada ahaa ee ay igu doonayeen in ay iiga saaraan baarlamanka, waxay qaadeen tallaabooyin kale oo ka sii liita. Hadda wasiirka howlaha guud oo horey uu ahaa wasiirka maaliyadda ee uu madaxweynaha shaqada ka eriyey bishii Luulyo 2023 ayaa loo xilsaaray in uu fuliyo shirqool.
Wuxuu si toosa ula shaqaynayaa Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo si sharci darro ah loo soo magacaabay si uu u caburiyo, u cabsi geliyo, uguna qasbo odayaasha dhaqanka ee beeshayda in ay doortaan qof kale oo aan aniga ahayn kuna matala kursiga Hob 201, iyaga oo u hanjabaya kuna hanjabaya in haddii sidaas ay sameyn waayaan kursigaasi la siin doono beel kale oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xildhibaan Xaashi Abiib. Faragelintan siyaasadeed ee furan waxay si cad u jebinaysaa heshiiskii siyaasadeed ee Carta iyo habkii awood qaybsiga ee 4.5 oo damaanad qaadaya matalaadda cadaaladda oo loo siman yahay. Odayaashii dhaqanka ee ahaa xudunta siyaasadeenna iyo ilaalinta dhaxalkeenna ayaa hadda lagu cadaadinayaa loona adeegsanayaa dana gaara, taasoo mar kale caddaynaysa, caddayn u ah dheh, heerka ay gaarsiisan tahay musuqmaasuqa ay wadaan siyaasiyiinta. Inaan u adeegayo Soomaaliya, mana ka tegi doono waajibaadkaas. Waan sii wadi doonaa halganka aan ugu jiro cadaaladda, daboolka qaadista musuqmaasuqa iyo difaaca madax bannaanida dalkeenna. Ma jiro qof sharciga ka sarreeya, ha ahaado madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada ama hogaamiyeyaasha gooni-goosadka ee dhinaca Hargeysa, ayuu yidhi Mr Abiib. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinkugu baaqayaa in aad u istaagtaan diidmada musuqmaasuqa, boobka siyaasadeed, caburinta iyo kuwii maanta aniga isku dayay in ay aamusiyaan, berrina idinka ayay idinku beegsan doonaan. Soomaaliya waa dal ay leedahay, ay leeyihiin dadkeeda, maaha dad tiro yar. Siyaasiyiin musuqmaasuqa ayaa markaasi isku dayaya inay iibsadaan mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed. Halgankayga ma aha mid aniga kaliya i quseeya, waa halgankii Soomaaliyeed ee muddada dheer soo socday. Waxaan u taagnaan doonaa inaan dalkeenna laga xoreeyo gacanta kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah, ayuu ku soo gebagabeeyey Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo warbixintani maanta bartiisa Twitter ku soo qoray. Aynu u gudagalna qodobka xigana. Dowladda Masar iyo Eritrea ayaa ka tashaday Soomaaliya, go'aanna ka gaaray dowladda Soomaaliya dhacdhaceeda iyo in la fahmi la'yahay meelay ka tirsan tahay, meelay ku tirsan tahay. Masar iyo Eritrea waxay raadinayaan meeshii uu ku dambeeyey heshiisyadii waaweynaa ee meelo kala duwan lagu saxiixay. Eritrea iyo Masar ayaa diiday in wadamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga Badda Cas, iyagoo ula jeeda Itoobiya. Waxayna sheegeen in maamulka maranbiyoodkan ay tahay inay hogaamiyaan dalalka ku teedsan Badda Cas. Go'aankan ayaa laga shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Masar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax uu xaddii booqasho ku tegey Qaahira. Diidmada Masar iyo Eritrea ayaa imaanaysaa iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay u socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Muqdisho ay maranbiyood u siin lahayd Addis Ababa, kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaafaad horey uga dhex jiray, ayaa la yidhi. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Danjire Maxamed Al Shinaawi, ayaa sheegay in Cismaan uu fariin uu ka siiyey madaxweynaha Eritrea Mise Afwerki uu gaarsiiyey madaxweynaha Masaarida, ninka lagu magacaabo Iftaax Siisi. Madaxweyne Siisi ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay ka go'an tahay xoojinta labada dal. Waxaa kale oo ay markaasi ku tilmaameen wadahadaladani kuwo diiradda lagu saarayey xasiloonida iyo iskaashiga amniga ee gobolka oo dhan. Shirkani oo Soomaaliya ay ka maqan tahay ayaa waxa uu muujinayaa in Soomaaliya laga tashaday. Dhanka kale, kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo madaxa hay-adda sirdoonka guud Rashaad Xasan ayaa markaasi looga hadlay amniga Badda Cas tiyo Soomaaliya ay ka maqan tahay. Labada dal ayaana carabka ku adkeeyey in dalalka xeebaha leh ay tahay in hoggaanka ay u qabtaan maamulka marinbiyoodkaas, si kuwa aan badaha iyo xeebaha haysan aysan halkaasi ugu soo gardaroonin, ayaa lagu yiri warkani. Booqashada ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii khudbad uu baarlamaanka ka jeediyey ku tilmaamay marin u helidda Badda Cas in Itoobiya ay u tahay arrin muhiim u ah jiritaankeeda, balse meesha ka saaray inay Eritrea iyagu ay duulaan ku yihiin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xal kasta lagu saleeyo isfaham iyo mabaadida labada dhinac, isaga oo markaasi sheegay In aysan sinaba Itoobiya weerar iyo dagaal aysan bad ku doonaynin, marinbiyoodna aysan ku raadsanaynin. Aragtidaada qaybta commentiga, channelka soo raac, subscribe si aad umahadsantahay.